Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh oo lagu ilaalinayo diinteenna suuban ee xaniifka ah ee Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalinimo. Waxaana uu tilmaamay in ay muhiim tahay in lala dagaalamo kuwa waddanka soo gelinaya sharciyada shisheeye ee dhinaca kalena baalmarsan diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaa jira kuwo lacago ku soo qaatay in ay dalkii fasahaadiyaan, sidoo kalena ay ku baahiyaan dhaqamo lid ku ah diinta Islaamka iyo sidoo kale wax aan raad ku lahayn dhaqankeenna soo jireenka ah oo awoowayaasheenna ay nagu soo barbaariyeen. Xildhibaano ayaa jira oo dhinaca kalena sheeganaya in ay masters degree ay yihiin, sidoo kalena ay yihiin aqoon-yahano, oo haddana baarlamaankii Soomaaliya horgeynaya sharciyo la xidhiidha in ay isku galmoodaan ragga iyo sidoo kale dumarka. Ma aha rag iyo dumar ee waxa weeye inay isku tagaan rag iyo rag, sidoo kalena ay isku tegi karaan dumar iyo sidoo kale dumar. Waa arrin nasiib darro ah, waana arrin la yaab ku ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo aan horay loo arag. Marka hore ila daawo guddoomiye Aadan Madoobe oo si cad u sheegaya inay dembi cad oo qadcas ay tahay in rag iyo rag isku tagaan, sidoo kalena haween iyo haween ay jamac sameeyaan. Ila eg, waxa uu leeyahay maxkamad ayaa la geenayaa oo waa lala xisaabtamaya, waana arrin dembi ah ayuu leeyahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ila eg muuqaalkan.
Rag baa rag wax ka dayayaa baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan la ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yacni daroogadii balaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo, aniga ma fahmi karo waxaas. Ilmo saqiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday.
Waa Aadan Madoobe oo afka furtay, sidoo kalena maanta furka tuurtay, uu yidhi ma aqbalayo dhaqamada noocaasi oo kale ah. Weliba xisaabta ku darso, dadka wada waxaa ku jira Sacdiye Firimbi oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ah. Aadan Madoobe ayay kursiga kula fadhidaa, weliba waa shir guddoon. Iyada ayaana u ololeynaysa in dhaqamada noocaasi oo kalea ay ku sii baahi karaan, sidoo kalena lagu soo daro dhaqanka Islaamka iyo sidoo kale midka Soomaalinimo. Laakiin waa waxaan dhicaynin oo ayaga ay ku soo qaateen lacago lagu soo naasnuujiyey, laakiin waa wax ayaga aanan u hirgelaynin, dhalanteed wey. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa eegeynaa. Geesta kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa maanta waxa uu qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah go'aan dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland iyo Soomaaliya weli waa ishayaan. Somaliland waa gooni ugoosad, waxay sheegaysaa in ictiraaf ay baadigoobayso, laakiin weli geedkeeda miro ugama soo bixin oo adduunkii lagama aqoonsana. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku mintidayaa in Soomaaliya ay qayb ka tahay, weliba go'aanadii dowladda federaalka Soomaaliya waa qaadacaya. Maxaa weeye hadda waxa Somaliland ka soo baxay dhankeeda maanta? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Dibaddana waxaan soo qaadan doonaa Turkiga oo soo saaray amar lagu soo xiray Netanyahu. Hadda waa ra'iisul wasaarihii Yahuudda. Waan kula wadaagayaa. Soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Maanta sida caadiga ahayd waa Sabti, waxaana dhacay mid ka mid a kulamada caadiga ah ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaara Golaha Shacabka. Waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa soo xaadiray inta badan xildhibaanada, kooramkuna waa uu buuxsamay. Sidaas ayuu ku bilowday kulankii. Kooramkana waxaa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay in dhib badan lagu qabay oo xildhibaanada ayaga oo jooga magaaladii Muqdisho xitaa laga kari waayey in ay soo xaadiraan fadhiyada muhiimka ah ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, isla markaasina ay u xalaashadaan xuquuqda yar ee ay ka qaataan baarlamaanka. Dhanka dowladda ayaan ka hadlaya. Hadda xuquuqdanuma yara, waa $5,000. Marka lala barbar dhigo asgariga u dagaalamaya qaranka iyo ayaga, ayaga ayaa xuquuq ahaan badan, weliba iskuma dhowa. Aan ka soo gudbo. Maanta waxaa laga doodaya sharciyo Kuwo muhiim ah iyo kuwo kale oo aan muhiim ahayn laakiin wakhti dhumis ahaa. Waxaana u kala dab qaadaya xildhibaanada oo shir guddoon ahaa, sida aan idinla wadaagay, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, saaxiibka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale gacanta midig ee Villa Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ninkii loo bixiyey Aadan Ansax, sidoo kalena qalinka ku duugayay sharci kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud raali gelinaya, xukuumadda Dan Qaranna ka yimaada ama dhanka Xamse Cabdi Barre laga soo baasgareeyo. Maanta laakiin go'aan geesinimo leh ayuu qaatay. Waxa uu yidhi sharciyada la horkeenayo baarlamaanka waa in laga fiirsadaa buu yidhi, waa in la tixgeliyaa buu yidhi diinteenna iyo sidoo kale dhaqankeenna soo jireenka ah. Isla markaasna waxa uu sheegay in ay muhiim tahay kuwa caadaystay dhaqamada ajaanibta inay ku faafiyaan Soomaaliya gudaheeda in laga hortago dhagartooda iyo sidoo kale ficilooyinkooda guracan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaan odhan karnaa maanta hiidka ama kuleelka ayaa gaaray. Weliba waxa uu qaaday tallaabo culus, isagoo uu u hanjabay qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, weliba kuwii ugu dhowaa Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii muxaafadka ahaa ayuu Aadan Madoobe kabta kabta la gashtay. Waxa uu yidhi waa in aad ka baaqsataan oo aad ka joogsataan dhaqamada aad hor keenaysaan baarlamaanka Soomaaliya, weliba sharciyada aad doonaysaan in la ansixiyo haddana maslaxa ama mid guud aanan ugu jirin qarankii Soomaaliyeed. Sida caadiga ah, Soomaalidu waxa ay leedahay heshiis bulsho. Weliba marka laga hadlayo dowladda, waxaa lagu dhaqmaa dastuur. Dastuurkaasina waxa uu ku salaysan yahay diinta Islaamka, oo waxaa ku qoran qodob tilmaamaya wax diinta Islaamka lid ku ah in aanan lagu dhaqmayn, sidoo kalena ansax uusan ka noqonaynin marka laga hadlayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba midka kumeel gaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012, kaas oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu haysto, isla markaasina mucaaradkii ay farqaha ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin madaxweyne dastuurkii 2022, 2012-dii dib ugu laabo, midkaan wax kabeddelka aa ku samaysay ee adiga aad tolatayna dib markaasi u liq oo jooji. Hadda maanta waxyaabaha laisku haystay waxaa qayb ka ah xeerka lesbianka ama xeerka qoomuluudnimada, in rag iyo rag ay isku tegi karaan, dumar iyo dumarna ay isku galmoon karaan. Waa wax aan sal iyo raad toona ku lahayn diinteenna iyo sidoo kale dhaqankeenna, laakiin xildhibaano fara ku tiris ah ayaa arrintaasi mashruuc ku soo qaatay oo lacago ayay ku cunayaan oo ay ku dhuuqayaan oo waxay doonayaan in Soomaaliya gudaheeda ay soo geliyaan. Waana wax meel kore ka socda oo jaranjaro ah, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay in tani ay ka dhidhiyaan, sidoo kalena xitaa xildhibaanada aysan ka yeelin waxa ay wadaan. Hadda guddoomiyihii ayaaba shafka u dhintay oo waxa uu yidhi ma la aqbalayo, suurtagalna ma aha. Aadan Madoobena si cad buu u leeyahay rag iyo rag inay isku galmoodaan waa dembi, waa xaaraan, waa sharci darro, dumar iyo dumarna iskuma tegi karaan buu yidhi. Sababtuna waxa uu ku sheegay in diinteennana meeli aysan kaga dhignayn, sidoo kalena dhaqankeenna soo jireenka ah meeli aysan kaga ool. Waa arrin lagu bogaadiyey guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ninkan waxa uu ka tirsanaa jiray xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin Shariifka markii uu ku haray doorashadii lasoo dhaafay 2022, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dabka la shitay. Weliba waxa uu noqday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu iska dhiibay dhanka iyo kooxda Damuljadiid, halkaas ayuu hadda ku haystaa nolol fiican. Weliba waxaa u xiran mashruucyo dhowr ah. Dadka qaybta ka ah dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu darayaa guddoomiye Aadan Madoobe, oo ehelkiisa qaybo ka mid ah ayaaba waxaa loo xaraashay dhulalkii dowladda Soomaaliya lahayd ee danta guud. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta qaaday tallaabo culus ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey xarunta Wasaaradda Duulista Hawada iyo sidoo kale horumarinta Madaaraha oo Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan adeega e-visa ee ay soo kordhisay dowladda federaalka. Waxaana shirka laga soo saaray go'aano culus oo la xiriira maamulka hawada oo loo diray diyaaradaha.
Ugu horeyn, Wasiir Fu'aad Axmed Nuux ayaa madaxweynaha warbixin faahfaahsan ka siiyey habsami u socodka howlaha shaqo ee ka socda madaarka Cigaal International Airport iyo tan wasaaradahaba iyo horumarka lagu sameeyey adeegyada duulimaadyada iyo bulshada ee madaarka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu kormeeray xarunta maamulka hawada sare oo lagu soo xoojiyey qalab cusub oo suurto gelinaya maamulka hawada sare iyo sidoo kale hagidda diyaaradaha isticmaala marin haweedka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu kormeerka ku guda jiray, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bogaadiyey wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda duulista dadaalka ay ku bixiyeen hagaajinta nidaamka hawada dalka. Waa ayaga dal bay u aqoonsan yihiin, laakiin waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Casriyeynta madaarada iyo sidoo kale tayeynta adeegyada duulimaadyada, isaga oo xusay in duulista hawada tahay mid ka mid a lafdhabarta isku xidha dalka iyo sidoo kale sumcadda qaranka ee caalamka. Waa maamulkii Somaliland iyo sidoo kale sumcadda maamulka ee uu ku leeyahay caalamka intiisa kale, maadaama uu la macaamilo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso ilaalinta madax banaanida hawada dalka, hawada maamulka iyo in la dhiso awood farsamo iyo mid maamul oo buuxda si Somaliland ay si rasmi ah ugu maamusho hawadeeda. Marka waxa ay si guud qaadaceen nidaamka e visa oo ay dowladda Soomaaliya soo rogtay, islamarkaasina dhowaan ay soo kordhisay, kaas oo dhinaca kalena ilaa iyo iminka ishaysad ka dhex abuuray dowladdii iyo sidoo kale maamul goboleedyadii dalka, si gaara Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Somaliland. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambayntii haddaan eegno, Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu soo saaray waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa oo lagu eedeeyey xasuuq la xidhiidha dagaalka marinka Gaza. Israa'iil ayaa si adag uga hortimid ku dhawaaqistaas. Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay si adag oo quursi leh u diideyso eedeemaha, isagoo ku tilmaamay tallaabadii ugu dambeysay ee dacaayad ah oo uu sameeyey keligii taliyaha madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Xafiiska xeer ilaalinta Istanbul ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in waaranada xadhigga ay la beegsadeen 37 eedeysane, iyagoo aan bixin liiska oo dhammaystiran. Dadkaasi waxaa ku jira wasiirka difaaca Israa'iil ninka la yidhaahda Katz iyo wasiirka amniga qaranka ninka la yidhaahda Itamar Ben Gvir iyo taliyaha ciidanka gaashaanla sare Eyal Zamir. Turkiga ayaa saraakiishan waxa uu ku eedeeyey xasuuq iyo sidoo kale dembiye ka dhana aadana oo ay Israa'iil si farsamaysan uga geysatay marinka Gaza. Bayaanka ayaa sidoo kale tix raacaya isbitaalka saaxiibtinimada Turkiga iyo sidoo kale Falastiin oo uu Turkigu ka dhisay marinka Gaza, kaas oo ay Israa'iil duqaysay bishii March. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeennagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo guddoomiye Aadan Ansax codkiisa oo dhammaystiran.
Sida xildhibaanada u sheegeen, walaalayaal, sharcigan hindisharciyaadka maanta na horyaalo horta arrin sahlan ma aha. Sideedii wixii Islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin, waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxooshada ka socota haddaan la caddaynin, yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Arrimahan waxyaala markii jinsiyadda markii lasoo qaado, Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay "Azaaniyat wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin" buu Qur-aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas, weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu dilo. Marka zinada oo maaragtay oo dadka raalli isku yihiin, yani marmar waa qarsoontaa, saas maaragtay dadka ma ogaan karaan. Saasay arrin maaragtay badana yani dembiyadeedii inta badan la heli karin. Laakiin kufsiga waxaa u dheer qof la dilay, jir ahaan loo dilay, haddana kufsina looga zinadiina looga daray wey. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli la isku yahay imida kaleba waa xaaraam. Haddii la ogaado ayadan ciqaabteeda ay leedahay.
Middan kufsiga waxaan lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo, aniga ma fahmi karo waxaas. Cilmo saqiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday, walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo, oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta Islaamka, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanihaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahin. Haddaan la sheegin, see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusaya, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteeda dembi iyo fawaaxisho ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheeg sheego baa wixii la soo wadaa. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxisho ku anigu waxaa la yidhaahdo liwaadka maalan, liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Reg baa reg wax ka dayayaa baa la yidhi. Adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahnaa la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirka wuxuu noo sheegay inay hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen, guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsakooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteenna mamnuuc ku ahaa oo bani aadamnimada mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharciga kalan waa qiibinay, kana guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa, yacni degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baarandegdeen diiniyan iyo maaragtay bani aadanimaba aad meel soo saarteen, nagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.